Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wado in maanta ay shaaciyaan goobaha magaalada Muqdisho ay kaga qabanayaan banaanbaxyada.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku tilmaamay mucaaradka banaanbax ay qabanayaan in uu yahay mid fooda oo amniga wax u dhimaya.
Bandow lagu soo rogay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed xilli la filayo maalinta beri ah inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale ku celiyey in nolosha Itoobiyaanka ay ku xidhan tahay gaarista damacooda badda cas.
Laamaha amniga magaalada Muqdisho oo shaaca ka qaaday inaan marnaba la aqbalayn in siyaasiyiin dana gaara leh ay qalqalgeliyaan amniga magaalada.
Maxkamad ku taala Gaarisa oo in ka badan 18 sano xabsiga ku xukuntay nin lagu helay dembi dil iyo faraxumeyn isugu daray gabar uu adeer ahaa.
Israa'iil oo dadka koonfurta Lubnaan ku amartay in deg deg ay uga barakacaan.
Baxrayn oo xabsiga dhigtay dad ay ku eedeysay in xiriir la leeyihiin dowladda Iiraan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacinaya goobaha ay ka dhigayaan banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ay sheegeen inay qabanayaan maalinimada berita. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulan deg deg ah oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku leeyihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano mucaaridka ka mid ah iyo siyaasiyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan waxaa lagu wadaa mucaaridku inay kaga hadlaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee laamaha amnigu ay qaadeen, kuwaasi oo lagu xiray wariyaal ka mid ah kuwa hay-adaha madaxa bannaan ka shaqeeya ee warbaahinta iyo sidoo kale dhalinyaro ka mid ahaa xubnaha la shaqeynayay mucaaridka oo ciidamada amnigu ay xireen saacadihii u dambeeyey. Kulanka sidoo kale waxaa lagu wadaa mucaaridku inay diiradda ku saaraan sida uu qabsoomi karo dibadbixi ay ku baaqeen 10-ka bisha oo ku beegan maalinta berri ah. Waxaa lagu wadaa inay shaaciyaan goobaha ay isugu imaanayaan dadka iyo sidoo kale qaabka ay dibadbaxan u abaabulayaan, waqtiga ka haray iyo sida uu qabsoomi karo. Kulankooda markii uu soo idlaada kadib, waxaa lagu wadaa xubnaha mucaaridku inay la hadlaan warbaahinta kana hadlaan siday u qorsheeyeen inuu u qabsoomo dibadbixii ay horeyba u shaaciyeen inay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegeen in iyagu ay hogaamin doonaan. Waxaa xusid mudan in dibadbaxan wakhtiga lagu ballamay mucaaridku inay qabtaan ama ay ku ballameen ay tahay maalinta berri ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waxay qaaday tallaabooyin ka dhana mucaaridka, iyadoo la xiray dhalinyaro la shaqaynaysay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan, walow qaarkood la soo daayay. Waxaa lagu wadaa mucaaradku tallaabooyinka dowladdu ay qaaday inay ka hadlaan iyo sidii ay dibadbaxooda markaa ku qaban karaan. Waxaa xusid mudan sidoo kale xalay magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomay kulan looga hadlayey arrimaha amniga gobolka Banaadir iyo sidii loo xoojin lahaa. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan aqbali doonin laamaha amnigu siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin danley, kuwaasi oo doonaya inay shacabka kusoo gambadaan, Muqdishona ay ka abuuraan fadqalalooyin amni darro. Waxa uu sheegay in dhibaatada dibadbaxyada ka dhalanaysa aysan saameynin shacabka keliya, balse siyaasiyiinta laftirkooda ay saameyn doonto, taasi oo loo arko inay tahay goodin ku aadan in loo goodinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbali karin magaalada Muqdisho in laga sameeyo waxay ugu yeertay fadqalalooyin amni darro iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed. Goor sii horreysay sidaasoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhegeysanayaan tabashooyinka siyaasiyiinta mucaaridka, balse aysan aqbali karin in magaalada Muqdisho la geliyo amni darro. Waxaa xusid mudan xukuumaddu inay mucaaridka qaarkood ku eedeysay inay dhaqaale kaga soo qaateen dalal shisheeye in markaasi ay magaalada Muqdisho amni darro ka abuuraan. Lama se oga waxay arrintaa markaa ku keeneen iyo caddeynta ay u hayaan hay-adaha dowladda. Si walbaba xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda mid cakiran, iyadoo dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo lagu kala aragti duwan yahay xilliga kala guurka. Mucaaridku waxa ay sheegeen inay qaban doonaan dibadbixii ay ku dhawaaqeen maalinta berri ah, iyadoo saacado ay ka harsan tahay wakhtigii lagu ballamay dibadbaxa inay mucaaradku markaa qabanayaan. Waxaana xusid mudan in dowladdu ay qorsheynayso inay qaado tallaabooyin ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dibadbaxyada ay qorsheynayaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in banaanbaxa ay mucaaradka qabanayaan uu yahay mid fowdo ku ah amniga waxna u dhimaya. Daahir Abshir Xasan.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay banaanbaxa maalintii beriya ay qorsheynayeen inay qabtaan xubnaha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxyada dastuuriga ah ayse dowladda federaalka Soomaaliya aysa diidaneen, hase yeeshee midka ay iminka qorsheynayeen xubnaha mucaaradku uu yahay mid aan ujeedo lahayn, maadaama aan lasoo sheegin goobta lagu qabanayo iyo sidoo kale dadka ka qaybgalaya intaba. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in banaanbaxaasi ay dowladdu aqoonsan tahay mid foodo ah, islamarkaana la doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Banaanbax aan la garanayn wadada loo marayo, waddada lasoo marayo, banaanbax aan la garanayn dadka ka qaybgalaya tiradooda si booliisku ugu diyaariya amnigii, banaanbax noocaasa ayaa wadaadkii wuxuu la soo istaagay. Fasax maba u baahnin ba annaga. Adduunka Maraykan meel iyo dowladaha hormaray markaad qabsanaysid lagumaba diidanaba, dastuurkaa ku siiyey, waaba fiican tahayba dastuurkaa siiyey, laakiin sheeg meeshaa ku qabanaysid si amnigeeda loo sugo, sheeg waddooyinkaad maraysid si amnigaada lagu sugo adiga laftaada. Intiiba waa diideen. Banaanbax iska furan oo fawda ayay ku dhawaaqeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa marka, banaanbaxaas ha u soo bixinina kuwaas. Qof dhulka dowladda deganaa oo la yidhi dowladdii baa u baahanay ka bax, hal ninoo maalin u gurmaday haddaad ii sheegtaan, ninkaasi waa raacayna, annagaaba raacaynaba, ma jiro. Hal nin oo biyo siiyey, caagadaha biyaha oo caafiga dadkaas u geeyey hadduu jiro waa la sheegi karaa. Hal nin oo teendhooyin roobka ay ka xigsadaan siiyey waa la sheegi karaa. Ma jirto. Dadka marka inay danahooda iyo fursadaha uga faa'iidaystaan iyo danta uga faa'iidaystaan wax la aqbali kara maahan. Magaaladan annaga waa dad diaspora ma nihin, dibadda kamaana imaan, dalkan baan dhex joognay. Cid kharibaysana laga yeeli maayo. Maalinka Axadda waa maalinkii madaxweynuhu ugu yeeray inay gogasha soo fadhiistaan, taasay ka cararayaan. Waa niman fulaya ah oo xitaa gogasha hadday yimaadaan, ilaan gabar bayba su'aal uga jawaabi waayeene, madaxweynadan maxay u sheegayaan? Ajenda ma wataan. Waa maalinka Axadda ee 10-ka bisha May, waa maalinka South West Statekaad ogeydeen oo bil ka hor ciidamada dowladdu tageen, statekaasoo dhammaystiran 17 degmoo ka mid ah, maalinka dadkoodu doorasho u dareerayaan waay. Waxay rabaan taariikhdaas qormaysa inay wasaqeeyaan, ku wasaqeeyaan booliis baa xabad nagu riday, meel hebelaana laka celiyey, meediyaha igu yeera, Facebookay soo geliya. Waa sheekadaas. Intaasay rabaan inay ku wasaqeeyaan, gogashiina uga dhuntaan.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho inaysan banaanbaxaasi qayb ka noqon, islamarkaana aysan usoo bixin siyaasiyiinta uu sheegay inay doonayaan inay ku awrkacsadaan dadka shacabka ah, isagoona dhanka kale ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa aan jidda siyaasadeed lahayn oo doonaya inay wadanka ay qalqalgeliyaan. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Dadoo ha u soo bixinina, dhallinyaro yaa laydi duubsan. Dowladdu 12,000 oo guri, dadka dhulka dowladda ka kacay 7,000 oo qoys baa lagu qiyaas, 12,000 oo guri bay samaynaysaa oo lagu dhawaaqay in loo sameeyo dadkaas guryo ka fiican kuwii buushashka ahay ay deganaayeen, guryo ka fiican kuwii jiingadda kulaylka badnayd oo ay deganaayeen. Guryahaas xeebta Jasiira iyo meelo raaxaa looga dhisaya.
Isku soo wada duuba, waxaa magaalada Muqdisho laga filaya in maalinta beri ay ka dhacdo banaanbax ay qorsheeyeen inay xubnaha mucaaradku ay ku qabtaan goobo kala duwan oo magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu mar kale ku celiyey in nolosha Itoobiyaanka ay ku xiran tahay gaaristooda yoolka ay ka leeyihiin damaca Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale si cad uga hadlay baahida ay Itoobiya u qabto helitaanka marin badeed ay si toosa ugu isticmaasho ganacsigeeda, isagoo sheegay in ku tiirsanaanta dekedaha dalalka deriska ee culeys dhaqaale ku haysa dalkiisa. Abiy Axmed oo jeediyey hadal ku saabsan xaaladda dhaqaalaha ee mustaqbalka Itoobiya ayaa sheegay in shacabka Itoobiya looga baahan yahay inay isku mowqif ka noqdaan arrinta Badda Cas, maadaama ay muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha dalkaasi. Abiy Axmed hadle ayaa yidhi: "Badda Cas ayaan u baahannahay, waa in Itoobiyaanku arrintaas isku raacaan. Shidaalka iyo badeecadaha kale marka aan soo iibsanayno dalalka deriska ah, qiimaha ayaa nugu kordhaya.
Dhibaatadaasna si toosa ayaan u aragnay. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaana lahayn marinbadeed tan iyo markii Eritrea ka gooday sanadkii 1993-dii. Tan iyo xilligaasna Addis Ababa waxay si weyn ugu tiirsanayd dekedaha dalalka deriska la ah, gaar ahaan dekada Jabuuti, taasi oo loo maro inta badan badeecadaha ee shidaalka soo gala dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si joogta uga hadlaysay muhiimadda ay u leedahay inay hesho marinbadeed rasmi ah ama heshiisyo waqti dheer ah oo u sahlaya ganacsigeeda. Dowladda Addis Ababa waxay sheegtay in arrintan ay ku raadinayso wadahadal, iskaashi dhaqaale iyo xal nabadeed oo gobolka ka hirgala. Si kastaba ha ahaatee, hadallada la xiriira Badda Cas ayaa walaac ka dhex abuuray qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika, kuwaasi oo ka cabsi qaba in arrintan ay horseedi karto khilaaf siyaasadeed iyo loolan culus oo gobolka ka curta. Sanadkii hore ayay Itoobiya heshiis is afgarada la siixatay Somaliland, kaasi oo la xiriira isticmaalka qayb ka mid ah xeebaha maamulka Somaliland. Heshiiskaasna waxa uu dhaliyay muran xoogan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada dalka. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa helitaanka maranbadeed uu yahay arrin dhaqaale istiraatiiji oo muhiim u ah mustaqbalka dalkaasi, gaar ahaan iyadoo dhaqaalaha Itoobiya uu si xool u kobcayo, islamarkaana baahida ganacsiga iyo shidaalka ay sii kordhayaan. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in dooda ku saabsan Badda Cas ay weli sii socon doonto, maadaama ay tahay arrin si weyn u taabanaysa amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka dalalka Geeska Afrika.
Bandow ayaa lagu soo rogay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed xilli la filayo in maalinta beri ah ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sahare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ayaa la geliyey bandow lagu sheegay mid amniga lagu sugayo xili la filayo in maalinta berri ah la qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowlada federaalk Soomaaliya wado. Magaalooyinka bandowga la geliyey waxaa kamid ah Xudur iyo degmooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Mas-uuliyiin tallaabaha ammaanka ayaa sheegay in tallaabadan looga golleeyahay sugidda amniga inta ay socoto doorashada. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa shacabka ugu baaqay inay caawa sii iibsadaan waxyaabaha muhiimka u ah nolol maalmeedkooda, maadaama berri uu dhaqangelayo bandowga magaalada.
Reer Hudur waliba sheegane baryay maalinta bara hadde wali ka beeganta maalintii doorashada lan astay guddiga doorashooyinka an asteeyan anti ku dheeda dalka. Waliba sheegane anti baryay maalinta hadeeta anjarna magaalada wal isku socda, wal isku socda dadweynaha madi lagu reebe iyo wal guddiga amniga ha amre, guddiga doorashooyinka amreen dad baabuur haato, bajaajo haato, wal kasta waliba la sheegay guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga baabuurta haato, waliba wal kasto dareero. Marka xisbiyooyin xisbida baabuurta le waliba kuodsaanayo naftiyo inti guddiga doorashooyinka hamarsiyaan, istikara ka dhejiyaan, madaas kubaad hanin gudbiyaan guddiga doorashooyinka iyo laamaha amniga lagula shaqeeya. Marka dadweynaha ganacsiga haato, bulshada waliba baryay wal bandow magaalada majarta, iskool majara, ganacsi majara, wal doorashooyinkaas hayna ku saabsan majar. Laamaha amniga waliba ku codsadaane inta fududaayaan dadka mana dareer doorashooyinka dareer ganacsi bulshadan waliba ku codsadaan intii oo laamaha amniga la shaqeeyaan. Hal maalingu ganacsiga ay furnaanay, lankasto ganacsi yaa hiroy, lankasta galabta adeegadoy, lankasto ganacsi le, lankasto shaqeeyay baabuurta, lankasta meelisaas ku dhukadoy. Anhayna keliya baabuurta oo ka shaqeeyas amniga iyo guddiga doorashooyinka baabuur ha ku amarqaaday oo sticker gooni, hisbi gooni sticker lahanka DJ kula shaqeeyo walku anhayna ay shaqeynay bari ma shaqeeyayaan. Amar waliba anqamay laamaha amniga inta wal sticker oo guddiga amnigaas sticker ka DJ ha amreen iyo wal boolista iyo amni laamaha amniga mana amreeno leengordi goon haangan hayn. Marka dadweynaha waliba ku codsadaan baryay mana waqti doorashooyinkii intii la shaqeeyaan laamaha amniga oo mahal maalingu ka dhabqaadan doorashooyinkan baahan, doorashada galaan, laamaha amniga la shaqeeyaan, walay hunu ku qobadaan, walay qaldagna sheegaan ee sanabadeen doorashada ka dheed.
Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay beri ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee maamulkaasi.
Laamaha amniga Muqdishona waxay shaaca ka qaadeen in aan marnaba la aqbalaynin in siyaasiyiin dano gaar ah ay leh ay qalqalgeliyaan amniga magaalada.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan saraakiisha iskugu yimaadeen, islamarkaan looga hadlay ammaanka caasimada magaalada Muqdisho iyo si markaasi ciidamada ay u adkeyn lahaayeen ayna uga hortegi lahaayeen wax kastoo markaasi oo qalqal u keeni kara ammaanka caasimada magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka saraakiisha iskugu yimaadeen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir lagu adkeeyey ammaanka caasimadda, islamarkaana aysan jirin cid markaas laga yeelayo in ay ammaanka caasimadda ay qalqalgeliso. Macalin Mahdi ayaa waxa uu tilmaamay shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan hayadaha ammaanka, islamarkaana ay kaalin muuqata ka qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo sidii looga hortegi lahaa falalka ammaandari. Waa kan Macalin Mahdi oo marka hore ka warbixinaya kulanka saraakiisha iyo qodobada muhiimka ee looga wada hadlaya.
Dhammaan hay-adaha ammaanka ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkayn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkayn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqaynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in layska horkeeno na warkooda inaan loo hogaamsamin, runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaya iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay inaan marnabo la aqbali doonin in siyaasiyiin dana gaara leh ay qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda, oo uu sheegay in haatan ammaanka caasimadda uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana wax walba uu ka horeeyo, asigoo tilmaamay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo markaas ku xadgudubta ama qalqalgelin amniga ka sameynaysa magaalada Muqdisho.
Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar nahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimadana adinkaa door uu muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fooljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxusheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hogaamsami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa.
Awaamiirta ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli maalinta berita ah la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan, sida mucaaradka ay tilmaameen, dadka shacabka ah ee dowladdu ay ka saartay guryihii ay degnaayeen.
Maxkamad ku taala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa in ka badan 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin lagu helay in dil iyo faraxumeyn uu isugu daray gabar uu adeer u ahaa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa ayaa go'aan kama dambeysa ka gaartay, xukun adagna ku riday Shafeec Bila oo ku eedeysnaa in uu faraxumeeyey islamarkaana si arxandarro ah uu u dilay gabar uu adeer u ahaa. Dhacdadan oo dhacday 16-kii Nofembar 2025-kii, kana dhacday deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo lagu magacaabo Faafi, xerada qaxootiga ee Xagardheerna hoos yimaada, islamarkaana dhacdadaasi gabadha lagu qaareejiyey ayaa lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, Safiya Xuseen oo ahayd gabar yar oo adeer uu ugu aadanaa dilaaga xukunka adag xilligan garka loo geliyey. Kiiskan oo ay si weyn ugu istaageen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo laamaha ammaanka ee Kenya ayaa ugu dambeyn maxkamadda magaalada Gaarisa waxay ku dhawaaqday in 20 sano oo xarig ah ay ku xukuntay Shafeec, islamarkaana dhammaan caddeymihii la baadigoobayay la helay oo uu galay faldambiyeedkaasi. Shafeec ayaa waxaa sidoo kale ku caddeeyey in dilkaasi uu geystay Qoyska gabadha Safiya Xuseen oo iyaguna sheegay markii ugu horreysay oo ay tageen goobtii mashaqadu ay ka dhacday in caddeymo badan ay heleen. Kiiskan ayaa ahaa mid in.